Oo saacad walba iyo waqti walba iyo goor walba la gudbiya. Alcadaala waqti ma laha. It makes no sense. Idaacadda Radio Alcadaala, time iyo waqti wixii aan passionate ka nahay, qalbiyan iyo maskaxiyan naga galay, waa inaynu qabanno. Ninkana wuu isla booday, markaa wixiisoo dhan waa inu fashil noqdaa. Jaamac Gaabuush, waxyaalaha kale way iska dambeeyaan, wax walba step by step bay idinku iman doonaan. Samir u yeesha. Idaacaddu waa 5 sano, markaa samir u yeesha. Aayar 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 aayar. Patient baanay, 7 sanaa soo fadhiyay, shan dambana waan idiin fadhiyaya. Aayar aayar, passionate baan ka ahay, energy aan u hayaa. Aayara, ha degdegina, wax walba idagaa fadhiga idinku imanaya. Laakiin idaacad kale ha daawanay, TV-ga qaranka Somaliland iyo ka cadaaladda iyo maya, maxaa tiri, jareer iyo jilic, Radio Alcadaala. Aayar aayar, wax waliba iyagaa hella hella isaga soo hoobanaya. Ha igu degdegina. Xaggee hurda taallaa? Xaqiiqdii baa helaysaan oo in badan baa wax dana siyaasadda kursi lagu doonaya ka hadlayseen. An MOU-ga idiin tafsiiro. Horta MOU-ga nin iska waala reer Samatar oo ordaya oo geeldhaqataa ayaa iska hor cararay, dig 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 dig, tuush ku cararay. Ma maqasho weligii qofka koowaad ee tuushka cararaa ina Biixo ahaa? Waqti xasaasiya oo doorashadii jirto oo amuurahan Etoobiya iyo badahan la bixinayaana uu kusoo beegmay. Isagana runtii nafta haysay ina Biixi. Waxay naftu ku haysay dagaalkii Gooja Caddaa ku socday number one, Daaradu dhan bay isriyanay number saddex, Soomaali dhan baa tooshka ku haysay number afar. Waqti xasaasiya ina Biixi waxaa kusoo beegmay oo doorashaa, waqti isagana desperate yahay oo nafi hayso. Marka horta MOU-ga siduu ku imaan idiin sheego. MOU-ga Jaamac Gaabuush ayaa kasoo shaqeeyey, soo dhameeyey, qoray, diyaariyey. MOU-ga saddex qodob baa lagaga faa'iidayay. Qodobka koowaad, arrinta Jaamaca gelisay waxay ahayd, dee marka hore exile baanu ahayn, kooxdayadan iswadatay exile baynu hayno. Marka xulafaa la raadinayo, xulafaysi. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa allies, xulafa aada u weyn oo Jaamacii cid waliba dee runtii la shaqeynaysay oo isbedel doonay. Xukuumadda Muuse Biixi gacanta ay ku haysay waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Marka alternative waa in la raadiyo madax bannaan oo siyaasadahan oo dhani ay isku bedelaan. Marka Jaamac arrintaa dee runtii bartanka uu fadhiista oo bartanka ayuu fadhiistay. Soo caadi lama maqlayo? Soo caadi ma maqlaysaan? Cod ma jiraa? Waay. Markaa Muuse Biixi waktiga isagu kusoo beegmay wuxuu ahaa runtii dee nin iska ayaan daran buu ahaa oo nasiib xun. Markaa nasiib xun ku leeyahay dee karoonaha, waqtiyada adag, colaadaha, mucaaradadeydii kululayd, isaga wax desperate buu ahaa. Lascaanood 59 mushkiladood, qof aadama intaa eego ka bixi kara 59-kaa mushkiladood may jirin. Marka haddii Israa'iil kula hadasho isku tuuraysa waktigaa oo de haddaan amba kursigaa ku fadhiyo, I will do it exactly the same. Laakiin waxaa la isku tuuraya kasoo shaqeeyey Jaamac. Nairobi, Ethiopia, Kenya, siyaasadda Soomaaliyeed intaba waa interconnected, waa nin ku wada xidhan. Haddaad la socotaan oo ayadaan arkayno daha dabadiisa ka shaqeeya, xataa sixroyaal buu la shaqaystaayo. Kitaab baan idinku dhaaranaya, taana waa mawduuc dambe. Jaamac marka Muuse Biixi waxaa si wanaagsan ula shaqeynaysay dalka Jabuuti. Siyaasadda Jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino. Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Ethiopia meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd, oo Ethiopia kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Seylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariiradii Ethiopia loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay googiyanta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kale oo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahayn inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey Ayaa la yidhi ula tag Muuse Bixi. Dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, wax oo dhan wada diyaarinaysa. Tanna dadweynaha ha usii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaana Jaamac Gaabuushiye daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa. Deetna waa tii xisbigeena da laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay, horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habarawal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiray. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashada waa lagu jira, hadda halkaa u fiirsado. Inaa Siciid isa soo xaadiray, Suldaan hebel isa soo xaadiray, hebel kale isa soo xaadiray, heblaayo kale yaakiin mia lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiray. Cadda gudyaal casuumay, anaa Jabuuti lagu casuumay, meel walba, yani dadkao dhan filinkaas waxa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixina isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo jaamacii laga diyaarinayay, iyadana dheeri buu dhex fadhiista. Waa dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa. Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku kasoo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayuhu ku adkaadaan. Waayaha waxna waktigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah, iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dena hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo, totally and absolutely inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Saa la yidhi baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegeysan mayso, ummadda cid kaa dhegeysan mayso, Jabuuti yay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kaceen. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaa fahanteen, Itoobiyana maana oran bad baanu ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaa maqlaysaa, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo seed u diidaysaa, munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad ka soo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixow socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waktigaa magu eegegay, maxaa sax, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday dig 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 dig, naf baana haysay. Dhinaca xaajiga yaroo talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay odaygo uu orday. Ma orday, tuushkii ma cararay ina Bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaridka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay MOU-ga? Rag ba iskale, rag baa le tacabkoodii ay tay. Iyadoo doorashadii wax yar ka harsantay, Jabuuti waa waaye, ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeer Awal tijaartoodii, ganacsatoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya la yidhi laa Omar ninkii diida dabaal waayo, halkiina geela maraa lagu maray. Ha Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Anaan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xidhay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna.
Sidiisa ku dhamaynaya. Unukaana iskale xaqlihii MOU unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Hadda maqlaysaa? Maadaama ay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, xaggan laga soo xiday, reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig, doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxaynaa. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse markaa waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadii baa wada dumisay, farsamadii baa wada dumisay. Halkaa markay marayso oo Muuse sidaa u dumay, ayaa maalmii doorashada saa loo helay layidhi: Xasan Sheekh Maxamuudow, DP World ee Berbera, adiga iyo Siraanya Addis Ababa waxaa ku saxeexdeen inaad saxeexdaan wasiirka amuraha dibadda oo bixisaan dekeda Berbera 30 sano Imaaraada DP World. Markii dambena waa ka dhacdeen, intaadina waa lasoo shubay. Sidaa daraaddeed MOU-ga haddaad Etoobiya kula heshiiso, intii hore Etoobiya tii dee Soomaaliya kacdoon kicisay, aad kula soo heshiiso oo aad arrintaa dhammayso oo aad fasaxdo, fulinteedana unukaa intaan ka qabanayna. Shacbiga marka waxay dhahay Soomaaliya bahalkii ay diidaneyd bay yeeshay. Bahalkan Soomaaliya iyo Soomaaliya diidaa ma jirto. Si qaybta reer waqooyiga Somaliland dadku wuxuu isku haystay oo Jaamac Gaabuushi arrinta usoo dhameeyey mucaarad iyo maxaafad. Qaybtan Xamarna waxaa la isku haystay meel waxba la iska weydiinayn. Abo dekadii 30 sano xaqeedii waan qaatay, xaqulqalin. Dekada Saylacna xaqulqalinkeedii see waay intuu iga jiiday Muuse Biixi. Xaqulqalinkii Xasan Sheekh waa la shuba. Etoobiya markaa maxay isla heshay? Wiigii dhow talawatile dekadii wax walbaa noo dhamaystirantay. Etoobiya waxay isla heshay inay haysato federaalkii saxeexa sidii Imaaraadka DP World. Oo wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay in dowladdii Siiraanyo qaybta Soomaaliya laga soo dhameeyey, qaybta kalena Somalilandna markaa inteedii kala dhamaysay oo isla ogol, si aan federaalkuna u qaylinin oonay u adeegsan qalinkii aynu kasoo guurnay ee gooni goosadka. Laakiin ninka tuushka cararaya waayo waa ina Biixi. Ina Biixi Soomaaliya uma ogolayn xaqulqalin. Hadduu Xasan la hadli lahaa, amuuro badan baa ka degi lahaa. Hadda maqlaysaa? Ina Biixi isaga waxay kaga dhigtay dowlad madax banaan baana inaa ku dhegayo antana qaadanaya. Desperation baa markaa isaga u geliyey, mismaqiiq baa ina Biixi ku tuurtay MOU-gii Jaamac Gaabuush iyo intii aqoonyahanka idin ka shaqeynaysay. Waa kaa doorashadii ku waayay, waa taa Jabuuti ka tagtay, waa taa Soomaali o dhan ku kacday, waa kaa Xasan Sheekh maalgeliyey, waa taa ummadda afarta koone ay tagtay. Jaamac wuxuu u tafsiiray doorashadii guriga Khadre Masallaha ku yaala inuu ka daawado Xasan Sheekh linkiga doorashada Somaliland say u dhacayso. Wallahi waa guriga Khadar yarkii yar ayaa meeshayay ayuu halkaa life uga daawanaya MOU. Ceebna waa ilaa dowladdiisa ilaahay dadku wada shaqeeya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin, mayla haysataan oo qisada caadi maula haysataan siduu tuushka u cararayna Biixi mala haysataan si Jaamac Gaabashu soo dhameeyey. Halkaa markay marayso ele Xasan Sheekh waa lagu dhameyno, dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Etoobiya ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayre Taiwan isagoo la sawiran waa arkayseen. Kayre amuraha dibadda loo magacaabay Taiwan fadhihi jiray ee iminka la taliya amuraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu waa intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kaloo la jaara Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba fiirsada kan kale Kenya isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayn. Xaajigii dowladdana ma xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush kalaa meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa, iyadoo waa ka leexanaynaa, lakin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka caadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unukaa lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiisi iyo dunidii iyo siyaasadii gadab codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasaddii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd.
Dabcan Imaaraadka waxoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadana. Jaamac waa nooga keenay shandad, dadka ugu dherga badan lanaga ahayn. Imaaraad arrinta Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka cadhaysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa waa soo gacmoodinay oo hobideeye, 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 hobideeye. Isna MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii masaari soo lugooye ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay soo aqbalaa. Siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan? Adduunka waxay si halkay ka dhacda nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto oo xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela? Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan idka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyar u fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadku markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halkaa iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi filinkii Jaamac, Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Afrika. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey u tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan dadweyne? Walaalkeenan deriska iyo doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Omaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Caddo Guda xasuumey ee dadkeennii xasuumey ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladda Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Bal hadda eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnay. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay.